Xalay buu gabaygii Faarax Nuur ninka la yidhaha Nacnac cuskaday, waryaada kala quusanay qooma lahaada. Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qooma lahaano, sababtoo ah wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kale oo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii commissionka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahayd baa hadashay, su-aalo la weydiiyey waxay tidhi murashaxiinta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa madaxweynenimadu liiskoogaa soo gudbiya murashaxnimo, doorashadu way dhacaysaa. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaalo tago. Waxaan soo malanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay runtii, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee kasoo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku talax tegi maaye, waa arrin ay la qabaan inta commissionka ahee hawsha wadataa. Wuxuuna nagu jawaabayaa war ilmaada reer heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu taga oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqda. Wadahadalkaanu idinla furay ayaa mararka qaar qalad noqonaya, idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leena. Runtii daraartaa go-aanka aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaane, qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranay, isu tagadaas maanu hayn lahay. War hal qodob aan idin sheegay, 28 sanonu faraqis haysanaaye, ilmaada reeyaal isku tashada oo wax noqda, waanu idinku ducaynaynaaye. Waxaan u malaynayaa ummadahayna dhegeysanaya kale reer Soomaalida kale, shantii Soomaaliya ka mid ihi, markaanu hadlayno in uun hadalkayagu waxa ka taro, raar walba wuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin mideeyo, iyana faraqayna haystaa dharaar walbana habaaraya, habaar bay halkaa noola taagan yihiin. War labadaas ma isugu kiin mid baabaan leeyahay Soomaalida kale. Waa saddexdii Soomaaliya kale Jabuuti ka mid tahay, Kililku ka mid yahay, NFD ka mid tahay. War nimankana kala gaadho wuxuu sheega ha shantaanu daydaynaa, saddexdiinuna ka mid ahaydeene u sheego, waxaad ku tidhaahdaan war shantayaduba doonidaasay ku jireen, ilaahunbay idin kulmiyey, sii daaya, saddexdayda waanu idka tagnay, intaa ku dhaha ilmaada reer u sheega oo idinka laftiinu dee ila waa tashateene. Annagu intaanu u tagnay baa 30 sano iyo 28-kan aanu ku jiraaba dhibaataanu ku jiraa, 30-kaanu la joognayna dhibaato xukun baanu ku jiraa, 28-kan aanu maanta ku jirana ha dhibaato faraq haysi baanu ku jiraa. Na sii daaya walaalayaal, haddii ay intaasii dhaafto waryaan dhibaato ina dhex marin, dib yaana inoo dhex marin oo ha noo soo jiidina gacan dambe ha noo soo jiidina inaanu qaadno, ayna kala ilaaliya walaalayaal baan idin leeyahay. Inantana waxaan leeyahay la soo tashay ragga inaad.